Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay adigii daawadayaasheena qiimaha badan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa barnaamijka Tiigsiga Fog, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Kenya xuduudda ay ka wada ciidankeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna runtii warar saxaafadeed kasoo saartay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa safarka uu goor dhaweyd isagoona ugu ambabaxay magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, iyo shirka la furayo inuu halkaasi beri aroorti ka furmo ay isugu imaanayaan madaxda inta badan dalalka IGAD, oo looga hadlayo khilaafka xoogan ee dhinaca faragelinta madax banaanida dhulka iyo weliba midnimada iyo arrimaha doorashooyinka ee dowladda Kenya la soo baxday maalmihii ugu dambeeyey, sida aynu ka helnay markaas ilo wareedyo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo madax IGAD ka tirsan labaduba. Warfadhi Media xaqiijiyey in arrintu inta badan diiradda la saari doono markaasi dacwadda Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya. Marka haddaan ka horeeyo arrintan safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, goor gaaban ayuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku hoyo doonaa magaalada xarunta waa ee dalka Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha waxaa horey halkaasi uga sii horreeyey wafdi heer sare ah oo kamid ah waftiyadii hordhaca u ahaa, dabcan uu kamid ahaa Yuusuf Garaad Cumar iyo xubno kale oo qaabilsan markaasi arrimaha diblomaasiyadda. Safarka madaxweynaha waxaa haatan ku helinayay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ujeedku tahay in dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi geyso cadeymaha ku saabsan sida Kenya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ha ugu sii darnaato afar shantii sannadood ee ugu dambeysay ama sideedii sannadood ee ugu dambeysayba, tan iyo intii ciidankeedu ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, sida ay ugu milmeen siyaasadda dalka, ay kamid tahay arrimaha dhinaca dhoofinta dhuxusha, arrimaha kala qaybinta dadka, iyo weliba sidoo kale in maamulada qaarkood wax u meeriso, in shirar isdaba jooga lagu galo halkaasi, iyo arrimaha dhinaca badda oo ay doonayso inay markaasi kaga faa'iideysato, oo ay kamid tahay ciidanka ay haatan ay doonaysa in hogaanka u qabato ciidanka waxaa loogu yeedho ilaalinta burcadbadeeda, taasoo Soomaaliya ay doonayso ay baabi'isay, oo Soomaaliya doonayso in gebi ahaanba la baabi'iyo ururkaasi lana dhiso ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee ciidanka badda, iyo weliba dagaalada dhinaca diblomaasiyadda ee ka soconaya magaalada New York, faragelin dhinaca ciidan iyo hubeyn jabhado. Arrimahaas ayaa laga wada hadlayaa oo arrinta waxyaalaha laga wada hadlayo bay kamid tahay. Waxaana la sheegay in wasiirka madaxda hadeerta uu kamid yahay diblomaasiyiin ay kamid yihiin madaxda dowladda federaalka safarka madaxweynaha ku mariya uu kamid yahay. Waxaa kamid ah ergeyga gaarka ah ee markaasi isagu usii ahaa wafdiga hordhaca magaalada Jabuuti sii joogay, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, iyo xubno kale uu kamid yahay Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda, isagoo hadeer safarka madaxweynaha la socda. Xubno kale ayaa iyaguna la socda. Dowladda Soomaaliyana waxa ay loo arkaa in xubnaha meesha tegay ee dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego ay doonayaan in hadaladooda halkaasi laga jeediyo ay noqon doonaan kuwo markaasi wax ka oola. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay jiri doonaan kulamo dhinaca markaasi wax loo yaqaano kulamo doceedka oo madaxweynuhu la yeelan doono si gaargaar oo loo yeelan doono madaxda dowladaha xubnaha ka ururka IGAD, kuwaasoo arrinta Soomaaliya si dhow iyo si markaasi guudba u dhegeysan doona. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dalalku maxay arrinta seebe loo arkaya ilaa haddeer, waa maxay daraska soo baxaya? Kolley waxaa wararku sheegayaan in Soomaaliya ay isku hadlayn xoogan ay ka qabi doonto, ayna ku qabto kalsooni buuxda marka ay dhiibato arrinta aragtideeda iyo weliba dacwadeeda, inay heli doonto taageero lixaadle, ugu yaraana warmurtiyeed laga soo saari doono shirkaasi IGAD. Inkasta oo dowladda Kenya iyadoo ay tahay dowlad weyn oo IGADna kule maaragtay saameyn xoogan kuleh, African Unionna saameyn xoogan kuleh, laakiin waxaa loo arkaa tan inay tijaabo u noqon doonto muruqa siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo haddii Soomaaliya warkeeda la dhegeysto laguna soo daro warmurtiyeedka, ugu yaraanna lasoo qoro oo Soomaaliya ugu yaraan ay ku guuleysato inay soo qorto in wadamada IGAD ay wacad ku maraan, warmurtiyeed saxeexanna ay ku saxeexaan in midnimada, madax banaanida iyo wadajirka biyeed, dhuleed iyo dadeed ee markaasi Soomaaliya ay lama taabtaan noqoto, taasoo qaraar noqon karta markaasi heer gobol ah oo mar kale hoosta laga xariiqay. Hadday taasi Soomaaliya ku guuleysatana, waxaa loo arki doonaa inay guul aad u weyn uu shirkaasi yahay. Waxaana tan ay sidaan horeyba u sheegay noqon doonta tijaabo awoodda arrimaha dibadda ee Soomaaliya siday noqon doonto, laakiin mar walba arrintaasi waxay ku xidhnaa doontaa sida ay Soomaaliya ay uga ololeyso marka magaalada Jabuuti ay tagto iyo sida dalalku ay isugu raacaan arrintaasi iyo sida Soomaaliya loo dhegeysto. Waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ku tutubroonaa doonto, sida dadka arrimaha ku agdhow ay sheegayaan, marka loo eego cilaaqaadka wanaagsan ee Soomaaliya iyo xukuumadda maanta ka jirta Ethiopia, iyo weliba sidoo kale cilaaqaadka dhinaca Jabuuti iyo Soomaaliya isaguna fiican. Arrinta kale iyaduna muhiimka ay tahay Eritrea iyo Soomaaliya, iyaduna arrintooda ay hadeerto ay fiicanta diblomaasiyad ahaan, iyo dalka Suudaan oo isaguna Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan aada ula leh, ra'iisul wasaaraha hadeerta wadankaasi joogana uu mar ka mid ahaa guddiga dowladda federaalka Soomaaliya, xataa xilligan madaxweyne Farmaajo uu u.
U magacaabay guddiga xasilinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarintiisa, isagoona cilaaqaad shakhsiyeed la leh Soomaalida iyo sidoo kale labada dowladood, iyaguna laba dowladood soo jireen ah oo walaala ah oo siyaasadoodu isku waafaqsaneed. Marka dhinaca laga eego, waxaa laleeyahay Kenya arrintu way ku xumaa doontaa, waxayna u muuqnaa doontaa mid markaasi laga bursado dhinaca, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodaysaa aysan ahayn wax bursi ah oo gebi ahaanba Soomaaliya ay leedahay annaga waxaa keliya aan rabnaa waxaa weeye in faragelinta dalka iyaga laga daayo, la joojiyo maamul goboleedada loo wacanayo ciidamada dalka Kenya dhexdhexaad koodnimadooda ay cadeynaysa inaysan ahayn, sidoo kale ay joojiso madaxda ay marba ugu yeedhiso Nairobi iyo faragelinta dhinaca arrimahaasi. Arrinta kale iyaduna muhiimadda leh waxaa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhaqdhaqaaqa ay dib usoo cusboonaysiiyeen jabhaddii horey Kenya u taageeri jirtay ee xuduudda gobolka Gedo ka dagaalami jirtay. Waxaana warmurtiyeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo ku saxiixanaayeen madaxda sarsare ee wasaaraddaasi, waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotay abaabulka military ay dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyadoo hubeynaysa jabhad ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamo Kenyaan ah ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadgureynayeen magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagga ku yaala, ayaa layidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficiladan guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in ay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro weyn oo saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda siyaasadeed, wadajirka dhuleed iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay qaadaysaa tallaabooyin noocaas oo ay ku ilaalinayso, ayaa lagu yiri warreedkii ama lagu soo hooriyey. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale qaylo dhalaan kale oo muujinaysa in dowladda Kenya ay iska sii wadato arrimaha uunba lagaga cabanayay, iyadoo gogasha Jabuuti ay taallo. Sidoo kale Horfadhi Media waxay fahansan tahay haddii shirkan IGAD uu guul ka soo baxdo oo ay Soomaaliya guul ka soo baxday iyo haddaysan ka soo bixinba, Soomaaliya waxay sii wadi doontaa halganka dhinaca dacweynta, dhinaca diblomaasiyadda iyo loolankeeda adag. Waxaana ku xigi doona ayaa laleeyahay shir ay kale oo Soomaaliya ay ku baaqdo oo golaha amniga qaramada Afrika, waxaa loo yaqaano the African Union Security Council, oo ah golahan u dhigma kan Qaramada Midoobay oo kale ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya xubin ka tahay oo ay leedahay qaaradda Afrika. Kaana waxay ku soo bandhigi doontaa Soomaaliya ayaa leeyahay diidmadeeda iyo walaaca xooggan ay ka qabto faragelintana kakan ee dowladda Kenya ee lasoo banbaxday. Waxay kaloo wararku sheegayaan in ay sidoo kale ay diyaar garoobeen guddiga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, kuwaasoo goor sii horeysayba iyaguna diyaariyey ajandayaal waaweyn oo ilaa iyo golaha ammaanka socon doona. Waxayna u ekaa doontaa labada dal in ay diyaar u tahay Soomaaliya inay dalka Kenya la guriso, isla markaana dhinaca siyaasadda ay ka cadaadiso. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay heegan gelisay ciidankeeda ku sugan xuduudda, laguna amray in sida ugu xoogan ay u sugaan amniga dalka iyo weliba xuduudda hadeerto, gaar ahaan gobolada gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Garbaharey, Ceelwaaq inta Soomaaliya ka degto, iyo weliba sidoo kale dabcan inta aan dhaho dowladda Soomaaliya ka maamusho. Dalkao dhan Soomaaliya baa wada leh, laakiin oo dhulkao dhan Soomaaliya baa wada degan, iyo dhinaca Beled Xaawo oo iyaguna ay xuduudda ay amnigiisa aada u sugaan, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidana barihii ugu dambeeyay o dhan dowladda Kenya halkaasi ay ka waday, tan hadeerto ay si arrinta sii murji doonto. Ugu dambeyn, daawadaashana qiimaha leh, wararka dhinaca diblomaasiyadda ee hadeerta ugu dambeeya waxay sheegayaan in magaalada Jabuuti ay ka socdaan hadeerta qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda kalena waxaa loo filayaa in qaarkood ay kusoo waabariistaan salaada hore ee aroorta hore ay soo gaadhaan. Ilaa hadeerta Horfadhi Media ma xaqiijin karto in madaxweynaha Kenya uu halkaasi imaan doono oo Kenya wafdi heer sare ah ay kaga soo qaybgeli doonto. Waxayna ku xidhnaa doontaa hadday Kenya ku talagalshan tahay inay iska daafacdo oo halkaasi difaac aad u adag oo loolan dulansiyeed uu ka dhaco, waxaa la hubaa inay soo diri doonto madaxweynaheeda, islamarkaana wafti culus isaguna uu soo kaxaysan doono. Haddiise Kenya u aragto in ay meeshaasi noqon karto meel oo iyada hadeerto aan anfacaynin ama ay u aragto, waxaa laga yaabaa laleeyahay inay wafti heer hoose ah ay soo dirto. Si kastaba ha noqotee, ama wafti heer sare ha soo dirto, mid heer hoose ha soo dirto, golahu waa golo heer gobol, waana golo kamid a golayaasha matala Geeska Afrika, waana ka ugu tutudharoon Geeska Afrika. Isla markaana Soomaaliya waxaad moodaa inay jaranjarada dhinaca diblomaasiyadda saxda ah martay, waana sidaa sida ay dunida oo dhan ay marka ay doonayaan dal darisa marka khilaaf soo kala dhex galo arrinta looga bilaabo dhinaca diblomaasiyadda heer gobol, kadibna lagu xijiyo heer qaaradeed, dabadeedna lagu xijiyo heer ururada caalamiga ah. Sidoo kale waa dhowaan waa tii Baarlamaanka Carbeed ay warmurtiyeed soo saareen. Waxaa la filayaa markay Soomaaliya gaarsiiso African Unionka, Soomaaliya sidoo kale waxay dalban doontaa shir degdeg oo Jaamacadda Carabta ah, African Union, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo ilaa iyo Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayay arrinta socon doontaa. Soomaaliyana waxay doonaysaa inay marka hore arrinta ka dhigto in ay ka garnaqsato ka hor inta aysan ficil oo dhan oo kale uusan imaanin. Balse Kenya waxaa u eg tahay in ay doonayso arrintan inay ficil u rogto oo ay ciidankeedan ay keentay ay khatar weyn la imaan karayaan iyo hubka ay keentay iyo maleeshiyaadka kale ay soo hubaysay, taasna ay dedeji karto gacanka hadal labada dal dhex mara, islamarkaana si dhow ay Horfadhi Media ula socon doonta. Dee beydmo dabayshan qiimaha leh barnaamijka, sida aad u aragtaan shirka IGAD, waxaad kula talinaysaan madaxda Soomaaliyeed ee halkaasi ka qaybgalaysa, madaxweynuhu ka mid yahay, waxyaalaha aad isleedihiin Soomaaliya way ku saxan tahay. Codkaaga oo kooban, 3 daqiiqo codkuusan ka badnayn fadlan. 100 jeer baan ku celinaynaa mar kale, wicitaan ma jirayo lambarka lasoo wacayo ama lambarada soo wacayo. Fadlan codkaaga oo kooban, aad iyo aad usoo koob oo qodobaysan oo ku saabsan shirka IGAD iyo Soomaaliya garnaqsigeeda. Maxay kula tahay Soomaaliya inay ku adkaysato? Maxay sideese adiga dareen ahaan ku garab taagan tahay shirarkan degdega ay Soomaaliya ay yeelanayso? Soomaali ahaan sideese arrintan ay isugu dumni karnaa? Waxaan rajeynaya in codkaagu koobnaado. Waxaan rajeynayaa in ay codkaagu dheer yahay oo fiican yahay, cod nadiifaad soo duubtay si codkaagaan looga tegin iyo inuu qodobaysnaado. Sidaa iyo nabadgelya dabayshana qiimaha leh. Cabdishiid, aad iyo aad baa mahadsan tahay adiga.